Waayo Ismaaciil waa badheeray, xeerka Ciisuu shubayaa, Cabdiraxmaan Cirro dhawr ka saaray, inta uu joogo waa laga faa'iidaysanayaa, hawshaasna way soconaysaa, isagaana saxiixaya. Laakiinse waxaad u malaynaysaa Cabdiraxmaan Ciro sidii Cabdiraxmaan Tuur in maalin dhow isagana kabaha lagala baxayo. Mar hadday arrinkaasi faraha ka baxo ee Jabuuti arrinkaasi ay ku qabsato, waa ku daysay Saylac. Saylac waa ku daysay, sababtoo ah xeer Ciisahana lagu ansixiyey, beesha Ciisaha saa kula wareegaysa, Ismaaciilna waa xoojinayaa, ciidamo badan oo ammaanaa la keenaya maalmahaas oo lagu dhex qarinaya inay ilaalinayaan xafladda. Hawshu marka waa isku socotaa, xitaa dowladda Soomaaliya ka qaybgelaysa, dad ka socda meela socota, dad ka socda dowladda Soomaaliya ayaa ka qaybgeli doona. Waayo Jabuuti baa laga casuumayaa dadka, Soomaaliya laga casuumayaa, Itoobiya laga casuumayaa. Waa xeer dhan oo meesha lagu soo bandhigayo oo Soomaali leedahay. Qodobkaa ma isla fahanay? Ma isla fahanay? Halkaasna qodobkaasna waa idiin dhigay. Laakiin ragga ku dagaalamaya oo hadda ka hor yimi oo dagaalka ba'an kula jira Ismaaciil Cumar Geele iyo Saylac iyo Ciisahan, cidda dagaalka kula jirta waa raggii hore ee madaxdii hore ee Somaliland soo maray. Muuse iyo raggiisii ayaa dagaalka ba'an kula jira. Waayo iyagu waxay ka soo horjeedaan Ismaaciil inuu meeshaa gacanta ku dhigo. Odaygan miskiinka ah ee Cabdiraxmaan Cire ee halkan jooga ee masallaha jooga, dee meeshiiba war kama hayo. Idinku hal wasiiru uu leeyahay maaragteen aan odaygan Sandheere ahayn. Wallaahi weligay ninka rikaab xun ma arag intaan arkayay, ninka rikaab xun inaan arag waa rikaab xun inaan arag waa oo dad shacab oo masaakiin oo xanuunsanayo Dubay loo wado sii raacay baa idinku dambeysay. War miyaad u haysaa? Meeluu jaan iyo cirib dhigay lama hayo ninkaas Cabdiraxmaan Ciro. Maanta waxaan arkay mid la yidhaahdo Luqmaan, inuu Habar Awal yahay baan u malaynay Luqmaankaas. Kaasaa xoogaa shilmaada la siiyaa, marba waxbuu ka soo qoraa. Wuxuu yidhahdaa madaxweynaha qaranka halkan maray, qolo carabuu la kulmay, qolo ma garanaysaa dilaaliinays arkeen, waxaasuu ku wareerinayaayo ma garanaysaa, waa dawkhinaya. Mar dhoweyd wuxuu lahaa ixtiraafkiibu hadda soo riixayaayo soo wadaa. Mafuustaa baan ku idhi ixtiraafka mafuusta baasiina Dubay laga soo dilindilaynayaa. Waxaasuu soo qoraya, waxaasuu soo qoray. Wallaahi bilaahi tallaahi waan qoslay, waan qoslay. Yaa abooyaal, wallaahi bilaahi waan yaa waa macnaha halka ay marayso, halka ay baashii marayso. Meeshani jaanis weyn ayaa maanta halkaa dhex orday. Ismaaciilna intuu ku helay ayuu dhebel u kacay. Ismaaciilna intuu ku helay ayuu dhebel u kacay, dhebel dhebel buu intuu u kacay buu sidaa uga xireeyey. Ka war. Markaasaa hadda waxaa lagu dawaqay Xeer Ciise. War Xeer Ciise waxaniba ma ahayn, hawl kalea meesha ka jirtay. Xeer Ciise un waa lasoo tuuraye, laakiin luqashada la dhigay ee dhebesha ah ee la kacay wax kalay ahayd. Ma fahmaysaan? Dadkiina wax falanqeeyo ogaada, daaha dabadiisa maxay ahaa wuxuu? Xeer Ciise ma ahayn de, ma ahayn. Intiina wax kala garanaysa, Xeer Ciise meesha wuu ku jiraa, laakiin sahanka meesha maraya waa Saylac inay Jabuuti gacanta ku dhigto. Waa intaa qodobka intaa ku jira wey. Raggan Muuse iyo raggiisii iyo nimankan Habar Awal iyo nimankan Samarono iswatana waxa ay hadda la dagaalamayaan waa meeshii inaan la qaadan oo nimankan Samaroona banaanka looga saarin. Habar nimankii halkan joogay ee Cabdiraxmaan Ciriye faamiligiisiina iyagu niman buur ka soo degay bay ahaayeen markii horeba. Meeshan inay cadaaban tahay way ogaayeen oo dhimbila ku baxayaan oo dhinac walba qiiq kaga baxayo oo meelay u cararaan waayaan oo no way to run, no way to go ay ku dhacayso way ka warhayeen. Laakiin intaasay carabka dhulka sii marinayaanoo carabtanay qaar dilaala ka qaadanayaanoo qaar bay marba meel isku qaar bay marba meel isku. Qadar maxaa u geeyey? Qadar baa loo tagaa. Qadar waa maafiyo, waa nimanka madax jabiska yaa u tagaba. Maxay ka dooneen? Dad baa waalo yiri meesha waa isaga sii tegaynaaye, cid walba inoo wada. Waa kuwa meeshii la dhihi jiray Ceel Qoday miyaa la dhihi jiray? Maxay ahayd bankii cidlada ahaayee qoladii Ciidagaluhu deganaa? Maxay ahayd? Warii soo qabta magaceedii. War meeshaas magaceeda waaba hilmaamaaniya. Bankii cidlada ah maxay ahayd oo qoladii Arabka ay dege, maxaa leeyahay, qoladii Ciidagale ay deganaayeen maxay ahayd? War soo qora magaceeda, maxay ahayd niyo?
War meesha Habar Awal ma joogto miya? Habar Awal baa garan lahayde. War meesha ii sheega bankii cidlada ahaa ee halkan oo ar ay kuwii ay deganaayo maalintii dhow lahaa dad baa laga iibinaya. Iisoo qorow qool caday, qool caday. Ciidagale meeshaasay deegaanka leeyihiin qool caday baa la yidhaahdaa. Meel kale ma leh. Meeshiina cagaf buu intuu geeyey buu iyagii raray. Waxaani eeg, waxaani waa dad beerka dhulka ku haya. Wax allaale waxay arkaan cararkay marinayaan. Ile meeshii waa cadaabantay. Meeshii wareerisaa lagu xidhay. Meeshii ma taqaannaa wax wareerisan la yidhaahdo ayaa lagu xidhay ilmaadiraya. Wareerisadaa lagu xidhay waa khasab marka inay iyagu wuxuun ka sii urur miyay urursan karaan? Sababtaa maalin walba meel lagaga mudaaraadayo maxay urursadaan? Iyagii baa dab ku baxayaaye. Hadda marka odaygii wasiirka arrimaha gudaha ee Sandheere baa galabta tegey. Yuu u tegey? Nimankii Samaroonta u tegey. Caawadaa waxaa la dhahaa shirka waa ku kala kaceen oo waxaa la yidhi dee ka saar Ismaaciil Cumar Geele iyo nimankan meesha jooga ee meeshan lagu soo ururiyey ka saar Saylac baa lagu yidhi. War arrinkaa iima yaalluu yidhi. Halkaasaa lagu kala kacay caawa. Arrinkii waa lagu kala kacay. Halkaasay marayaan. Qodobadaasina waa sidaa, sidaasaa laysku hayaa. Nimankan Ciisahana dee iyagu Jabuutiyaan bayba iska ahaayeenoo qoladan laanta weligood waxba si fiican ulama dhaqmin iyagu. Nin baa kaga jiray wasiirka arrimaha, muxuu ahaa, wasiirka gaashaandhiga hadda ka horna isagana waa kii ka tegey. Waxaan kale waa reer Jabuuti iyo Faransiis bay u badan yihiin. Dad halkan dhowba ma ahaba. Soomaalidan hadda dad wax la leh oo u dhowba ma ahaba. Xaqiiqda markaynu sheegno. Dad aynu naqaanona maaha. Waa dad Ismaaciil iyo dhulka iyo la shaqaysta. Dee xuduudday ka tallaabayaan markay rabaan. Waa niman Ciise ah. Hadhowna way soo gelayaan. Waa kuwan leh Ciise waa niman Ciise waxay yidhahdeen. Ciise waa Ciise nina caana ma dheera. Ama Jabuuti ha joogo ama meel ama Jabuuti ha joogo ama meel kale ha jooge waa Ciise waa Ciise wey. Ha qaacidadaasay samaysteen. Qaacidadaasay samaysteen oo cid walba rabaan hadda in ay Ciro waa tuug aad iyo aad Ciro marka nimankaas marka sidaa wey. Jabuuti baa qabsatay Saylac. Warka anaa idin idhi iyagaa hadda ku xoog leh, iyagaa waxaa samaystay, iyagaa guddoomiyaha iskale, intaba iyagay u shaqaynayaan. Nimankii Samaroonka ee meesha tegayna gaari baa lasoo saaray. Caawa nafari kama joogo, nafar Samaroona ma joogo, waa la raray. Waaraadaa lasoo saaray, Cabdiraxmaan Ciraana soo saaray, uu yidhi iga kaxee dadkan. Hada wasalaam, hawshu waa isku dhanta. Laakiin nimankii Samaroon way tashadeen, dagaal ba'an bay kula jiraan, hub urursi bay ku jiraan. Nimankii Muuse Biixi iyo raggiisiina waa taakulaynayaan. Howlo badan oo waaweyn baa socda oo isbaarooyin iyo dagaallo iyo waxba adigu ma garanaysa, arrimo badan oo culays abaa jira. Inkastoo mudaaharaadkii ay qoladii amniga aad diiday, laakiin haddana niman badan baa kasoo horjeeda oo waxay kasoo horjeedaan in Jabuuti iyo Ismaaciil ay Saylac gacanta u gasho, iyadoo daba socota arrinkii MOU-da Itoobiya oo qaybo badan dhinacyada iyaduna ka leh. Marka si loo eego qodobkaas sidaas ayaan idinku sheegay. Marka meesha Jabuuti oo dhinaca iyo Itoobiya oo dhinaca oo laba Soomaali kale adeegsanaya ayaa meesha isdhinac socda. Waa xaqiiq. Warkaas anaa idin yidhi Itoobiya qayb bay ka tahay, Jabuutina qayb bay ka tahay, laakiin qaybta ugu awooda badan oo hadda Saylac qabsatay waa Jabuuti. Jabuutina waxay rabtaa inay ku soo bandhigto awooddeeda, wax ku beerato, si aan muran dambe iyo haddii dib loo isugu noqdo inaan mar dambe Itoobiya la oran Saylac baa laydin siinayaa bay rabtaa. Oo la yidhahdo beesha Ciisaa leh, ay yidhahdo deegaanka annagaa iskale, Jabuuti baana waardiyeynaysa. Warkaas waa idin dhacay, waa idin dhacay. Warkayga kaloo aan rabo inaan idin fahansiiyo waxa weeye deegaanka la yidhaahdo Agabar oo u dhow magaalada Hargeysa waxaa ka bilaacday jabhad. Jabhaddaas waa jabhaddii Gacan Libaax fuushay oo Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo oo kale iyo nimankii halkaa joogay. Agabar waxay ahayd meel dahabka laga qodo, laakiin niman badan oo saraakiila oo raggii Muuse Biixi la shaqeeyey oo askarta u badnaa ayaa meesha ka howlgala haddeer. Waa meel Hargeysa 45 kilomitir u jirta. Jabhaddu waxay timaada magaalada Hargeysa oo toos u timaada. Xaafadan Jigjiga Yar iyo dhulkaas way yimaadeen, way ku qayilaan, way tagaan. Laakiin waa niman ka howlgalo oo meesha si waaqiciya loo ogyahay. Maxay diidan yihiin nimankaasi? Nimankaasi waxay ka soo horjeedaan arrimo badan oo siyaasi ah. Waayo Cabdiraxmaan Ciro Muuse Biixi markuu qabsaday iyagoon 4 bilood joogin bay caare mid la yidhahdo Qardhaa u cararay. Waatay duurka galeen yusradii berigi, ilaa berigiina waatay 7 bilood 8 bilood maqnaayeen. Markii ay soo noqdeen kabacdina waatay Gacan Libaax fuuleen. Hadda marka waxaad moodaysaa waddadii ay hore u mareen in hadda la marsiinayo, oo iyagu waa ka jilicsan yihiin weliba. Muuse nin adag buu haya, waqtigiisi dhammaystay 7 sano laqee. Iyagu waa ka jilicsan yihiin, waa xabka ka fudud, saasay u liiqliiqanayaan. Waad arkaysaa hadda meelay haystaan iyo meelay ka hadlayaan iyo meelay ka shirayaan ma leh. Waad aragteen, waa nimankaa maanta tabar waayey oo ah agabar. Marka jabhaddaasaa ku biirantay, iyaga hadda ka howlgala. Shalay maaha ku biirantay, iyaga hadda ka howlgala. Shalay maaha doraad waxaa la yidhi waxay rasaaseeyeen guddoomiyihii degmada, baad bay ka qaadeen, xitaa gaadhigiisi waa jajabiyeen. Guddoomiye loosoo magacaabay baa jira, intay ka qaadeen furihii u yimaadeen, gaadhigii baa intuu dhiiqa ka galay, intay u yimaadeen oo furihii ka qaadeen bay wixii meesha joogeena garaaceen oo rasaas ooda kaga qaadeen. Waana niman la wada garanayo, saraakiishii raggii meesha ka shaqay jiray deegaanka ka mida, cid la hadli kartana male. Hargeysa duleedkeedana weeye. Cabdiraxmaan Ciro isagu wuxuu tegey Gacan Libaax oo Ood Weyne u dhow buu u carar, berigi bay u carareen Berbere dusheeda meelahaas eh, laakiin Hargeysa uma dhoweyn. Laakiin tani waa Hargeysa meel u muuqata weye nimankani meeshay joogaan, waa xaqiiq wey. Marka halkaasay maraysaa, iyaguna nimankaasna waxay ka cabanayaan dahab iyo qolo shirkadoo meesha lagula heshiiyey. Waxaa daba socda, xitaa waxay u dhow yihiin meesha wasaaradda wakaaladda biyaha, xitaa biyahay jari karaan Hargeysa gebigooda dhan. Intay yimaadaan ayay jari karaan Hargeysaba biyaheeda. Meelahan ay joogaan oo dhan waa meelo istaraatiijiga oo muhiima. Waxaad moodaysaa marka in howlo badan raggaasi qaar ka mida waxay taageersan yihiin aragtida ah oo la socdaan nimankii ayaantu dhow xawaalo loo diiday ee isimada ahaa. Qaarkood way la socdaan, way ka soo horjeedaan, sababtoo Cabdiraxmaan Ciro dee wuxuu isbiday inuu, ma garanaysaa, qoladan Habar Awal hor istaago oo yidhahdo xisbina ma lihidin, siyaasadna noqon maysaan, alliancena ma lihidin. Marka way ku khasban yihiin inay survivor noqdaan oo arrimo badan oo ku saabsan meeshaas ay ka hadlaan. Marka laba wiil baa waxaa layi ku dhaawacmay shalay maadoraad, sida uu guddoomiyaha hore sheegay. Laakiin ilaa iminka dee cid hadal haysa iyo cid ku howlan iyo cid shaqo ka haysa iyo cid u tagtay midna ma jirto. Waa laga warhayaa, laakiin cidina u tegi kari mayso. Waa niman Hargeysa iskale, waa niman Hargeysa iskale. Waayo iyagu Gacan Libaax cidina uguma tegin, waxay rabaan bay samaynayeen, dee kuwanina cidina u tegi mayso. Marka Cabdiraxmaan Ciro wixii uu sameeyey, wixii uu beertay baa lala beertay. Haa, ila isagaa hore u beertay oo Gacan Libaax fuulay, yaa la fuulay isagu marba meel bay isku qaadayeen. Laakiin hadda waxaad moodaysaa qoladan inay xoogaa yara akhlaaq leedahayoo inta badan xitaa isma muujiyaan. Deegaankoodii bay weli joogaan, deegaankoodii ayay weli joogaan, laakiin uma gudbin dadka kale iyo inay dhacaan iyo hay'ada dowladdu ay leedahay inay dhacaan iyo shirkada inay boobaan iyo weli ma ay gaadhin heerka. Laakiin waxaad moodaysaa in waqti lala sugayo. Waa bilow, laakiin waqti baa nimankan jabhadda lala sugayaa. Niman samaysmay weeye oo jira, laakiin jaanis bay raadinayaan waqti kamin suunka ah inay shaqo badan qabtaan waqtigii loogu talagalay. Ya halkaas ay iyaguna marayaan. Marka guddoomiyihii waa qayliyey, wuxuu yidhi wax ka qabta idinkaa meesha joogay. Cabdiraxmaan Cirro galabta la hadlay oo lahaa wax ka qabo. Muxuu ka qabtaa? Niman deegaankooda jooga weeye, muxuu ka qabanaya? Baashan buurtani ka timi ee Cabdiraxmaan Ciro dee isagaa waxaan sameeyey, reerkiisii wax ma siin, ehel kale wax ma siin. Waxaa kaaga sii daran qoladii Samaroonna waa kaa isku diray oo caawa laga gacan sarreeyo. Qoladii Samaroonna waa kaa yiri Saylac ma lihidin. Marka xaaladuba waxaad moodaysaa odayga Cabdiraxmaana inay kusoo foorarsatay, waayo siyaasaddii oo dhan baa lagaga adkaaday, siyaasaddii oo dhan baa lagaga adkaaday.
Halkaasna qodobkaasna halkaasaan idiin dhigay. Nimankaas marka waqti baa lala sugayaa, anigu saan filayo. Waqtigii loogu talagalayna waxa weeye adigu nimankan sanad ama sanad iyo badh ama 2 sano ama 1 sano, adigu hadba intay gaadho anigu garan maayo, laakiin waxaan nii sheegayaa in waqti loogu talagalay lala sugayo qoladan si daaqada looga saaro, waqtigoodii oo kale lagu beego, hadhowna nimankani ay meesha ku awoodeystaan. Intaa awoodoodu waa sii socotaa. Maalmihii hore dhowr qof bay ahaayeen baa layi, laakiin hadda 1000 iyo xoogaa waa gaadhayaan baa layi. Nimankaas waa niman saraakiil u badan, waa raggii Muuse la shaqeeyey, waa ciidankii tababarnaa inta badan. Hub badanna way haystaan. Muuse hub badan buu berigii qarsada, still way haystaan. Marka wax badan baa isku dhex qasan, marka wax badan baa isku dhex qasan, waana sababta hadda Awdal loo karkariyey. Reer Awdal maba arki karaan Ciro iyo Yusra Harti iyo wax iswata iyo maba arki karaan, oo aad bay ugu kacsan yihiin oo Saylac bay uga hiiliyeen. Waxaana dhinac alliance ka ah Muuse oo xisbigii wadan Kulmiye raba inuu qaato oo soo ceshado oo laleeyahay isagaa musharaxa ayaa socdo, ina Kaahinna meesha ka saaray ayaa socda, ina Samaale waxaa leeyahay ina Samaalena aan ogolayn, oo ninkii hore madaxweyne ku-xigeenka isu sharxi jiray oo Samaroona isaguna qeybtaas waxay rabaan inay qaataan. Marka alliancega xoog leh oo Arabka iyo Habar Awal ayaa meesha xoog ku qabsaday. Kulmiye iyagaa raba inay hadda dib ugu soo noqdaan, iyagaa raba inay saddexdaa reerna hadday israacaanna Habar Jeclona kaahooday ku hadhayaan, Wadanina halkanay gelayaan, way isla dhacayaan intaas oo dhan daaqaday ka wada baxayaan. Laakiin nimankani waxay noqonayaan niman alliance oo xoog leh oo meesha qabsanaya. Waa xaqiiqda, waa siyaasadda dhabtaa oo jirta wey muuqata. Qodobkaasna halkaas ayaan idiin dhigay. Doorashadii Waqooyi Bari waa dhammaatay, madaxweynihii caleemasaarkiisa hadda lagu mashquulsan yahay. Waxaan.